Bandhig carweedkan warshadaha wax soo saarka ciidamada asluubta Soomaaliya ayaa fursad lagu siinayaa maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar, iyadoona muddo 3 maalmood ah ay kusoo bandhigi doonaan farsamooyinkooda. Waxaana maanta ay maxaabiistu halkaasi kusoo bandhigeen farsamooyin kala duwan, kuwaasoo madaxda kasoo qaybgashay ay la fajaceen. Waxaana ka mid ah waxyaabaha maalinta koowaad ee bandhig carweedka ay kusoo bandhigeen gaari aan xabadda karin, farshaxano, qalabyada fadhiga iyo qaar kaloo badan. Mas-uuliyiintii bandhigan ka qaybgalay ayaa waxaa ka mid ahaa taliyayaasha ciidamada, xeerlaaliyaha guud iyo gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah xubnaha maxaabiista ee ka qaybgalaya bandhig carweedkan ayaa waxa ay ka hadlayaan dareenkooda.
Ogolaadeen sida kabaha balooniga lagu dheelo, buumooyinka balooniga lagu dheelo, nigisyada, fulaanadaha oo kale, sigisaanta, wax dhararka fudud oo xabsiga loo ogol yahay inaan keeno, aan ku beecmushtaro, aan ilmaha wax ugu dhigo.
Anigu waxaan dareemayaa in horumar aan maantaas gaadhay, waayo wixii aan anigu gacanteyda ku sameeyey shalay anoona aqoonin baa xabsiga dhexla ii keenay. Maantana wixii aan gacanteyda ku sameeyan bandhigga la taagnahay.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Bashiir Maxamed Jaamac ayaa sheegay bandhig carweedkan waxyaabaha uu kaga duwan yahay kuwa kale ee dalka lagu qabto.
Waxaa kaloo aanu maanta soo bandhigaynaa qalabka gaadiidka ama gaadiidka samayntiisa. Waxaad la yaabi doontaan oo haddaan idinla hadda idiin sheego, aad la yaabi doontaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed inay dib u habeeyeen oo farsameeyeen baabuur aysan xabaddu karin ama nooca loo yaqaano bullet proofka, kaasoo maanta ku arki doontaan barxadda goobtan aanu xafladda ku samaynayno. Bandhigaasoo socon doona muddo 3 maalmooda oo maantay, berri iyo saa dambe, annagoo dadweynaha ay u furan tahay, lacag la'aanna ay tahay lagu soo gelayo. Qofkii dalbada qalabkaas meesha lagu arko ama mid kuu rabo asagu naqshadiisa inta carwada socotana loo samayn doono qiimo jabis aada u weyn.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa ugu dambeyntii daahfuray bandhig carweedkan warshadaha wax soo saarka ee ciidamada asluubta Soomaaliya.
Ciidamada asluubta ma aha ciidamo xabsi, waa warshad soo saarta wax fara badan. Ciidamada asluubta waagii hore waxay ahayd hay'ad wax soo saar bay ahayd. Meelo fara badan, waa beeraha, waa xoolaha, waa warshadda, yacni wax kasta, wax kasta oo wax soo saara waa ku jireen. Haddana raadkii ayay hayaan.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.